Ma jirto. Waan yaabay, Twitterkan galay, Somaliland baa Canada ayaa aqoonsatay Somaliland. Waxa weeye dowladda Canada ayaa safaarad ka furanaysa Somaliland. Bal beenta la iskugu sheekeynaya adigu eeg. Horta dee idka jiiri maayo warkaasi hadduu dee jiro. Warkaasi yes, wuu jiraa buu ninkaas soo qorayaa. Rooble wuxuu yihi warkaas waa jiraa, waa sax, waa la aqoonsaday Somaliland. Waayahay, sow si fiican ima maqlaysaan? Mawlid hala waashamiya orniyo ma taqaana, waan socon kari weyne, caadi anu waalana bay sheekadu maraysaa. Waxa weeye warka sheegaya in Somaliland ay dowladda Canada aqoonsatay waxa soo qoray xataa waxa TV-ga waxaan arkayey iyadoo la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu keenay aqoonsi. Dad badan oo reerkiisa waxay ku leeyihin wasiirku wuu shaqaynayaa, aqoonsi buu Somaliland u keenay, Somaliland waa la aqoonsaday. Niyo heedhaha miyaa waalintii horta, miyaa riyoonaysaa niyo reer Somaliland? Dee iminka waxaad rabtaan beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa marka dambe. Beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa marka dambe. Waxaad rabtaan inaad dadka run uga dhigtaan ba tirahdaan waa la aqoonsaday. Muuse baasaboorku sitaa waa Jabuutiyaan. Sii share garee barnaamijka. Rooblana waa ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa laga baxaya waxay dee leerkan laga baxaya waxay. Ha, aqoonsigii Somaliland weyn, hambaliyo reer Somaliland, waa layda aqoonsaday. Safaaraddii Canadana way furanaysaa, waa shaqo wanaagsan weeyaan, waa dadaasheen, Soomaaliya waa ka godeen, dowlad gaara idinku tihiin, waxaasay ka helaan moogta, dowlad gaaraa tihiin iyo calan gaaraa meel idinka babanaya iyo annagu reer Soomaaliya iyo meeshan qarxaysa iyo waxba nagama gelin iyo arrimahaasay mar walba ka hadlaan, kusoo celiyaan iyo annaga dhulkayga waa nabad iyo waayahay. Horta waxaan idiin sheegayaa arrinta aqoonsiga Canada. Anigu dee ma garansaaye, waan ogahay sheekadaas, laakiin Ilaahay run ha idinka dhigo, Ilaahay run ha idinka dhigo aqoonsiga aad nagu wereeriseen. Aqoonsiga marka qodobka aqoonsiga halkaa horta iga yara dhig. Ma Canada aqoonsatay? Waxaan ma runbaa? Taa waxaa ka daran ninkan Muuse meeshan goormuu ka tegaya? Ninkan Muuse la dha horta meeshan goormuu ka tegaya Somaliland leey? Ya bal soo qora, goormuu ka tegaya Muuse Handaraab meesha? Waxaa dhibaato weyn ah ninkan Muuse meeshan inuu ka tago ma rabo. Xisbiyadii mucaaradkana runtaa wanaagsan waa laga adkaaday xisbiyadii mucaaradka. Anugu beryahan siyaasadda Somaliland kama hadlo, habeen walbana calaacal anigu halkan ma soo fadhiisan karo. Haddii aan calaacalay 4 sanana calaacalay, calaacalkaygu hadduu wax tarayo 4 sano wax tari lahaa. Habeen walbana inaan dadka ka hor calaacalon dhahdo Muusaana haysta, waana duleeyey, biyihii buu naga jaray, dhayrkii buu naga jaray, waxaasoo kale niyo wax dee lagu sheekeey maha. Inaan iska aamusaa laga qaatay. Anigu siyaasadda Soomaaliyaan falanqeeya iminka, soo mad garan. Ninkan Muuse niyow xisbiga Waddanina waa ka adkaaday, cidna waa ka adkaaday, waa kuwa Burco u yaacay, Burcay u yaaceen, Burco Burcay u yaaceen xisbiyadii mucaaradku. Ma fahamti? Odaygii yaraaye ee Xirsina waa kaa Burco joogay, haddana Burcaa lagaga daba tegey. Bal ka warrama, Burcay u yaaceen, Burcaa lagaga daba tegey. Burcana bara saabkiibaaba yidhiba shir ma qabsan kartaanba. War meesha waa lanagu abuse gareeyey, meesha abuse baa ka dhacay, abusekii ugu xumaa baa ka dhacay. Habeen walba in la hadla maaha, hadal dee lagu jiri maayo, hadal lagu jiri maayo. Muusena inuu taga dee ma rabo, ya Muusena inuu taga ma rabo. Xisbiyadii mucaaradkana waxaan argayay guddoomiyihii dhammaaye xisbiga Waddani oo shir uu odayaal Cimraan ala lahaa, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Waxaa jira reer la yidhahda Cimraan, Cimraan baa la yidhahda, Cimraan numala iyaguna waa reer gaaraan malaynaya. Habar Jeclo malaa waa ka gaar baan kuwaas u malaynaya. War Habar Jeclo la fahmi maayo, Cimraan bay leeyihiin, Sambur bay leeyihiin. Waa xisbigii community wey, waa xisbigii magaranaysa ee hanti dhowrka oo kale wey, waa hanti dhowrkii oo kale. Waxa weeye Cimraan, odayaal Cimraan oo cir la ballansanaa shirkii iyo wixiibuu magaranaysaa dee hudhaalkii iyo macsuumaddii adigu la diyaariyey oo arrintii sanadkan maanta Cabdigahiir baa laga hayay. Weligeyba meel lagu jabay baan soo jiqin la weynaa. War mucaaradku waa jabay niyo, run ma la doonaya? Run ma la doonaya?
Mise runta dee lama jecla, waxa la rabaa caa oo dhan. Way wataan mucaaradkaa wata, Muuse way ka adkaadeen. Ya nimankii Burcay u yaaceen, Burco, Burcay u yaaceen, Burcaa lagaga daba tegey, waana lagu bahdilay. Burco laftigeeda lagu bahdilay. Anugu runtaan ka hadlaya, been meeshan lama soo fadhiisanayo. Iyo Garxajis, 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 Garxajis marka la kufsado waan sheegaya, waa la kufsaday Garxajis. Ma fahamti? Waxa weeye niyow, horta anigu mid baan qalad u arkaa. Waxa weeye Hargeysa inay ka tagaan may ahayn. Dee ninka Xirsi la dhaabaa waxaa la yidhi magaranaysaa yidhi inuu reerkayga aan wataan dadka tusayaa. Burcuu tegey baa la yidhi, Burcuu tegey, uu cararay. Waxay ahayd garoonka in Hargeysa la dhaafiyo may ahayn. Inay Burco qabtaan anigu waan ka soo horjeeday, inay Burco tagaan may ahayn. Waxaabay dee taas tusaysaaba in magaalada Hargeysaba dee laga leeyahay oo Hargeysa aanay dee waxaas iyo magaranaysaa ay awood ku lahayn. Taasuna qalad sawir kaley bixinaysaa. Ma fahamti? Burco markii la tegeyna, sii shargareeya barnaamijka, sii gudbiya. Burco markii la tegeyna waxaa ku bahdilay barasaabkii gobolka ayaa ku bahdilay. Anugu xiniyay shidaya, anugu runtaan ka hadlaa, nin xiniyalaan ahay, warkiisana waan caddaysanaya, anugu warkayga waan caddaysanayaa, cidaan ka baqdaana ma jirto. Waxa weeye mucaaradka waa la kufsaday. Wallahi inaanu Muuse waxba iskaga tirinin baa wallahi, walaa Ciro, walaa Faysal, walaa Xirsi, inaanu waxba iskaga tirinin baa wallahi. Meeshan inuu ka tagana ma rabo, ma garat? Haddaad dee riyo ku jirto adigay ku tallaatay. Riyo haddaad ku jirto Muusaa tagayaa, Muuse waan eryeynaa, af waxba laguma eriyo, af waxba laguma eriyo. Waxa weeye xisbiyadii mucaaradka Burcay u yaaceen, Burcana waa lagaga daba tegey. Ina yaro bara saabka ah ayaa magaranaysaa ay yidhi shirba, xataa dadkii islahaa ka qayb gala xafladdaa la diiday. Ma fahamta? Dadkii xafladda rabay inay ka qayb galaan ayaa xataa la diido, la yidhi ma tegayaan. Cira waa kii hadlayay, maqlayseen hadalkiisa ilahaa bara saab ku-xigeenku nin wanaagsan buu ahaan jiray, nin wanaagsan buu ahaan jiray, dee nin waalan buu noqon, nagu xumaaday, muxuusan u samaynayaa? Waad dareemi kartaa. Ma fahamta? Odaygan Muusena meeshan 100% in laga adkaado, Muuse in xabad lagaga adkaado meeshaa la mariyo, iyo inuu naga adkaado 100% naga adkaado oo meesha uu xiniyo ku joogo, waa labadaa midun, labadaa midun weeye. Inuu meesha xabad lagaga saaro, xoog lagaga adkaado, iyo inuu xoogii nagaga adkaado. Ilaa hadda imika isagaa ina wataa, ilaa hadda, ilaa Burcuu nagaga daba tegey. Ceero Gaaba haddayn tagnana inaga daba imanaya, meeshaan tagnaba inagaga daba imanaya. Ma garata? Markaa niyow dee been laysu sheegi maayey. Siyaasadda Somaliland xisbiyadii mucaaradka waa la kufsaday, waa laga adkaaday. Waxaan kaga hadlo oo siyaasadda Somaliland ka falanqeeyaana iima taallaba. Inaan Rooblelehelow habeen walba ereeriyado weyn moogta, Rooblelehelow inaan ereeriyaday noqonaysa. Ya faankii baa naga xidhmay niyow, faankii baa naga xidhmay. Waxa weeye guddoomiyaashii dhammaaba ayaa CID da lagu xidhayaa, lagu bahdilayaa. Xirsina waxa weeye kolba intuu dad diyaarsaduu leeyahay taageeraan haysaa. War taageerana ma haysatid niyo. Adiga Xirso inuu Xaashi baa ku dhaami lahaa, Maxamed Xaashi baa wallahi ku dhaami lahaa wallahi. Ninkaasoo wax laga dhicin lahaa niyo. Adiga waxba reerkaaga xataa kuma rabaan adiga. Xirsi xataa reerkiisu ma rabaan. Ma fahamti? Uma malaynayana inuu cod Xirsi keeniyo, xataa cod ma keeniyo Xirsi. Xirsi xataa cod ma keeniyo. Waa arki doontaan, doorashada way soo socotaa haddii la qabto dee. Xirsi cod xisbiga uma keenayo. Ma fahamti? Ruux ayaa nin ninkanna qabsaday yaa naga dulkiciya, Ilaah yaqaana. War ninkanna qabsaday yaa naga dulkiciya, ilaa qiyaamaha calaacali kara mayna habeen walbe. Waana laayey, laydhkii baa la jaray, biyihii baa la jaray, soo qabso. Maxay ruuxu muxuu ahaa niyo? Ruuxu niyo adkaa adkaan adkuu dhalay muxuu ahaa? Ruuxu libaaxsanaa Muuse. Muuse waxa weeye nin tegaya maha. Ma fahamti? Guddoomiyaasha xisbiga la leeyahayba CID da looga yeedhay, adag waa lagu xidhayaa. Maalinba sheeko tallaabo cusub buu keenayaa. Bara saabku leeyahay waxaa samee, dadka jooji. Ma fahamti? Rooble ka leexan maayo, Rooble ka leexan maayo. Marka waxa weeye Niyo ilmo Diyaano ayna dhaama, ilmo Diyaano oo Dani Boosaaso ka eryaday ayaa Garxajis dhaama. Ma fahanta? Ilmo Diyaano ayaa, ma garanaysaa, ayaa dee dagaalkii galeen baad garanaysaa. Way iska dhiciyeen ninka la dhahdo Danay, way iska dhiciyeen Danay, way iska dhiciyeen. Ilmo Diyaana inayna dhaamaan baaba dhibaataa, waaba habaar dee inay ilmo Diyaano oo afar qof oo dhalinyaro ahaa inayna dhaamaan, inagoo reer dhan sheegana, waa dhibaato. Muuse meeshan habaar duco ku tegi maayo, habaar habaarna ku tegi maayo. Muuse waxa weeye, ma garanaysaayey, in laga adkaado oo toos looga adkaado oo niyow, ma garanaysaayey, siyaasad ahaan iyo af iyo adin iyo waa intaba. Horta waa la dadaalaya, waa la hadlaya intaas. Ilmo Diyaanayna dhaama waa run wallahi. War niyow Xirsi ninkan la leeyahay, horta anigu Xirsi, my personal of view, my personal viewgaygu, anigu Xirsi ma aaminsani inuu codna keenayo, inuu waxna qabanayo. Xirsi ma aaminsani, ma fahanta? Ta kale, Xirsi niyo shaambado badan baa lala dhacay oo lacag buu qaxday beri, waxaan buu sameeyey. Ninka niyow aad baa loo dabagalay, ma fahanta? Habar Jecladana niyow wax lagaga talagala la garan maayo. Niyow Habar Jecla codka niyow markay codka gaadho ma bixiyaan codka. Reerkan anigu si fiican baan aqaanaa. Habar Jecla leey waa Focus family baa la Focus family. Codka marka la gaadho si wanaagsan oo bixin maayo, ma fahanta? Waa nimanka maayarka dabageliya lahaa, maayarkaasan sameeyey caynkan. Anyway, Ilaahay baa og waxay bixinayaan. War haddii niyow, magaranaysaa, cod ay bixinayaan, dee waa la soo dhaweynayaa oo niyow, ma garanaysaay, haddii codbixintooda macaa 60% haddii loo qaato inay macquul tahay, 60% okay, 70% hadday bixiyaan waa okay, aad bay fiican yihin. 70% hadday codka bixiyaan, siiyaan xisbiga, waa fiican yihin. 70%, 60 hadday macaa bixiyaan waa okay, 40-ka kalena meelaha kale ay mariyaan. Anyway, waxa weeye meeshii doorashadii la lahaa Noofembar baa la qabanayaa, aniga iima muuqato doorasho. Clipkaygana waad ogaan doontaan. Doorasho meeshan anigu aan aaminsanahay inay ka dhacayso, horta doorasho Noofembar ma dhacayso. Noofembar doorasho kama dhacayso Somaliland. Haddaad diidan tahay iyo haddaad qaylinayso iyo haddaad waxayn doono samaynayno iyo haddaan meesha gubayno, doorasho Noofembar ma dhacayso, suurtagal lama. January baaba sii dhamaanaysa imika, January baa dhamaanaysa, ma fahamti? Horta doorasho ma dhacayso, waa qodobtaas. Qodobkaa hoosta underline gareeya. Doorasho horta ma dhacayso. Maxaa la yeelayaa? Okay, doorasho haddaanay dhacayn maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya extension, muddo kororsi baa dhacaysa. Muusena xisbiyadaa la furayaa, waxan baa la samaynayaa maalin walba sheekada ila meeraysada daba taqaanaa. Ninka raggaa markuu rabo da inuu, magaranaysaa, ay Soomaali reer Xamarka waxay ku mahmaan, nin dagaalkaaga raba dooradaada iga cishuu ka bilaabaa moogta. Markaa Muuse isdameeraysiga iyo sheekada ah waxa weeye xisbiyadii baa la furaya, waxaan baa la samaynayaa. Muuse wuxuu rabaa inuu horta muddo kororsi helo ayuu rabaa. Maalin walba barasaab buu soo diray, xisbigii dhammaaba barasaab maalin walba shirka ilahayn ka hor istaagaya, guddoomiye xisbigaa la xidhaya, u cidna ma dhaamo dhammaantood, ma taqaanaa. Dee markaa Muuse waxa soo kala doorataan, laba soo kala doorta. Anu runtaan idiin sheegaya, runtu ragga waxba ma yeesho, way ka nicisaa. Ninkan Muuse extension buu rabaa, ururadaa la furayaa iyo sheekadan halkan baa laga dhacayaa, xisbiyadii baa lagu furayaa iyo waan la harayaa xisbiyada mucaaradka. Arrintaas meesha ma taagna. Ninkan wuxuu rabaa in loo kordhiyo. Warba haba loo kordhiyo, habaarqabahane haba loo kordhiyaba, maxaa loo kordhinaya ayaa imanaysa. Imise sana loo kordhinaya? Ma sanad baa lagu darayaa oo waxaa la qabanayaa doorashada 23-ka? Ilaa 22-kii baynu ku jirnaa. Bishii January way dhamaatay, February, March, May, April, June, July, August, September, October, November. Marka bishan laga jaro dee 10 bilood doorasho laguma qaban karo. Muuse must go baa soo qoraysaa. Muuse waa inuu tagaa. Muuse laba qodob buu ku tegaya haddaba.
Laba qodob buu ku tegayaa, labadan qodob iga qor. Kow, in xisbiyada mucaaradku ay noqdaan risk taker, niman khatarta qaata oo sidan ay yihiin iminka way jira jilicsan yihiin xisbiyada mucaaradka, iminka aad bay u jilicsan yihiin. Guddoomiye xisbigaa la xidhay, reaction weyn lama samayn. Xisbigaa laga joojiyey reere qabiilo uu la shirayey oonay weligaa dhicin, reaction weyn muu samayn. Waxaasoo dhan waxay tusaysaa inay xisbiyada mucaaradku aad u jilicsan yihiin. Dhareer weyn, dhareer saasaa lagu dul soconaya, saasaa lagu dul soconaya. Inay qodobkaa bedelaan, risk takerna noqdaan, Muuse ay ku sameeyaan sidaan horeba u sheegay impeachment, in baarlamaanka laisla tago, sida Rooblo, Roobleta, sheekada Rooblo oo kale in lagu sameeyo. Ya ninkan Muuse waa in baarlamaanka layskugu yeedhaa, la dhahdaa impeachment, xilka maamuuska xayuubin, xilkaba waa in laga qaadaa Muuse, oo in arrintaa horta la sameeya. Muuse markaasuu dib u degayaa. Baarlamaanku macaa waa inay arrintaa ay gudbiyaan, mooshinkaas la keenaa, markaasaa la isfahmi karaya Muuse. Muuse markaasaa macaa hadday macaa mudoro kororsi u dhacayso, markaasaa la isla fahmi karaa wixii macquula. Laakiin ninkii Muuse lama kulaylin, Muuse kulayl ma arag, maalin walba tallaabuu samaynayaa, wax ka jawaabayana ma arkaysid. Meesha xisbiyada mucaaradku waa bakti, bakti weyn, bakti weyn. Labada xisbiba waa very khalaas, way u dhamaatay. Anigu magaraysa macaa ma taageersanin imika labada xisbi, dib ba u taageeri maayo labadaa xisbi, ma taageersani, way baktiyeen, waa laba xisbi oo baaba'ay, afkay ka nool yihiin. Saasa buuni buuni bay daba ordiyaan, buuni caynka caynka caynka. War meesha niyo lagu dhintay niyo, war meesha niyo ilma diyaanaan dhaama, niyo ilma diyaanaan dhaama. Labada xisbi waa baaba, way magaranaysa, way isla degeen. Muuse impeachment kuma samayn karaan golaha baarlamaanka, aqlabiyadda iyagaa haysta, aqlabiyadda iyagaa haysta. Ma odhan karaan niyow aynu khatarta qaadano, wixii dhacayaabaa dhacaa, ninkan Muuse xilkaa laga tuuro ma odhanaya. Ma fahanti? Maalin bay soo hor imanayaan, Muuse madaxweyne labaad baan dhisi doonaa. Waxaas Muuse ku tegi maayo. Ninkan Muuse waxaan idinku idhi ina caadi looga adkaado oo Muuse markaad 70% markaan ka adkaano wuu inaga tegaya, 70% haddayn ka adkaano wuu inaga tegaya. Laakiin 50% haddayn macaa Muuse ka adkaano inaga tegi maayo. Muuse wuxuu ku tegayaa awood. Baarlamaankii waa inaynu magaranaysaa nidhahnaa impeachmentka waa in la gudbiyaa, dhahdaa Muuse xilkaa laga qaado. Ma fahamta? Waa in ninku markuu sheeko kuula imaado adna ila meeraysada waa la siirogolayaa gebigeeda. Somaliland baa la ilaalinaya, Somaliland inaan yaanay naga burburin. Mucaaradkii baaba magaranaysaa ka sheekaynaya Somaliland yaanay burburin. Somaliland waxa weeye Muuse meesha ku wadaa way qaldan tahay. Somaliland bay dadkan u naxayaan. Muusena wuxuu og yahayba dadkani inaanay dagaalna rabin, mushkiladna rabin, doorashadana magaranaysa waktigeedii la qabto. Dee waxaas ma suuroobaysa markaa. Xaajow Cabdiraxmaan Cumar, may maqlaysaa? Faysal Cawar, may maqlaysaa? Dee waxaas ma suuroobaysee, doorashada waktigeeda hala qabto. Muusena ma garanaysaayey yaan laga adkaanin. Muuse ilaa aad ka adkaato doorasho ma qabanayaan ku niyo. Haddaad maqlayso niyo, Muuse ma rabtaa inuu doorasho qabto? Haa, ka adkow, ka adkow baan ku Muuse. Noo beer jileec ya noo ma garanaysaayey hadal jileec iyo hadal aan ficil lahayn loo baahna. 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka waa in la yidhaha Muuse waa in xilka laga qaadaa, xilkii baan ka qaadaynaa, mooshinkaasna horta waa in la gudbiyaa. Sheekadu markay halkaa marayso, laakiin nabadda ha laga shaqeeyo, yo dagaal yaanu dhicin, waxaan yaanu samaynin. Nabadda idinkii baaba nabad raadinaya. No, if you want a peace, prepare for a war. If you want a peace, prepare for a war. Google tago, mahmaada soo micnayso, markaa marka soo fahanto ii kaale markaaniga. Ya Muuse wax ka niyow madax adag weligay ma arag, nin tegaya maaha ninkan. Labadan xisbina iyo dadkan oo dhan waa naqaystay. Muuse waa naqaystay, wuu iska qoslayaa maalin walba, qosol buu ku jiraa Muuse wallahi iyo tamashleynba. Xisbiyadii mucaaradkana waa iska wax alliyo wax lagu taageero garan mayno. Buuni bay daba ordayaan, Buuni baa hadlay, Buuni baa waxaan sameeyey, deg deg deg, waxaan samaynaynaa bay maalin walba leeyihin, waxaan samaynaynaa. Iyagaaba lex jeclo badan oo dalkaabaa haysta.
Wallaahi dalkaan ilaalinaynaa. War dal iyo waxaa ka baxa, dal iyo waxaa ka baxa. Ninkan nin waxaa ku tegaya maahe. Ya iminkana waxaa buu keenay filan ah Somaliland baa la aqoonsanayaa buu keenay iminkana. Dadkiiba waxaa lagu sheekeynaya, dad badan oo reer miyi oo Hargeysa jooga waxay leeyihin Canada Somaliland aqoonsanaysa. Ya iminkana wuxuu keenay filan ah Somaliland Canada aqoonsanaysa uu keenay, ma garata? Warkaasuu media soo gashaday. Dadkiina waxaa bay leeyihin Muuse aqoonsigii keenaya, Muusaaba caynkan. Ninkan Muuse niyo xisbiyada mucaaradka ku haya meesha, ee xisbiyada mucaaradku ama xilka baarlamaanka iyagaa u badane, xilka ha ka xayuubiyaan ninkan oo meeshan, ma garanaysaa, xilka xayuuban ha sameeyaan, ama ninkani dee 10 sanaha ku darsada iska daaye. Ya ninkani san ku tegi maaya baan ku Deni baa xabad ku tegey, Deni ayaa lama diyaana xabad ku horiiday, ma fahanta? Bal xabadba ha samaynina oo waxba ha dagaalamin ee baarlamaanka iskugu yeedho, waxaad tirahdaan Muuse xilka xayuubin ha lagu sameeyo. Hawshaa waa in number one laga dhigaa, plan A, qorshaha koowaad waan laga dhigaa, plan B maaha, plan B ma noqonayso. Ya aqoonsigu waa been adeer, aqoonsigana soo qoraysaan waxay aqoonsigan sheegaysan waxay Somaliland cidna aqoonsan maysanayo. Muusena ninka baasabor Jabuutiyan wuu haystaa, waa run. Muuse wuxuu haystaa baasabor Jabuutiyan buu haystaa. Madaxweyne dalka inuu ka noqdaaba qalad hayd, waxa weeye waa dembi weyn bay ku jirnaa. Ninkani waa dhalasho Jabuutiyaan haystaa, inama matelo, waynu ognahay. Ee meesha wuxuu ku haystaa qararac buu ku haystaa iyo mujaahidnimo iyo waxbaan soo sameeyey. Xisbiyadii mucaaradkina mar bay kor soo yaro kacayaan, aad diilaad helaysaa, waxaad leedahay nimanka waa kuwan, wallahi waxbay iska dhicinayaan. Markay kor soo yaro kacaan ayuunbay, magaranaysaa, ay sagxadda tegayeen. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasaddu, magaranaysaa, up and down maaha. Anuu xisbiyada mucaaradka melihi macaa mar qura figta sare bigta ha tagaan, laakiin siyaasad dhexdhexaada waa eeg, xagga hoosena inay isdhigaan maaha, xagga sarena inay tagaan maaha. Waa inay yidhaahdaan ninkan Muuse impeachment baan ku samaynaa, go'aanka waa inaan ka noqon. Muuse impeachment ha lagu sameeyo, go'aanka ha ka noqonina, kuwada kaas kaa ku dooda habeen walba. Dalkii waa la lumay, impeachment baa lagu samaynaya, that's all. Kaas markaa kuwada kaa haddaa ku guulaysataan oo dee hawshaa baarlamaanka gelisaan ooba dee la heshaanba, waa ka tuurteen meesha. Marka idinku xilkii ka ridaan ninkaas, hadduu maca yidhaahdo saas waan dagaalamaya, dee markaas waa la ogaanaya. Markaa cidna cid dee ka adkaan mayso, waa la isdilaya. Markaas madaxweyne matid baa laleeyahy. Laakiin siyaasaddan marna xagga sare la geynayo, marna xagga hoose la geynayo, baasha dhexdhexaad ku wada. Khayru lumuuru awsaduhaa buu Nabigu sal Allahu alay wasalam yidhi. Arrimaha waxa ugu fiican dhexdhexaadka. Siyaasad dhexdhexaad oo adag qaata oo Muuse yacni aydan la kulmayn dadka aaneed, magaranaysaa, Muuse ha la kulmina, ha la hadlina, hadalkiisa maxaa iska daaya, silent ku tuurta, aamusnaan ku tuurta. Silenceigu, aamusnaantu waxay ka mid tahay dagaalka ka mid tahay. Xisbiyada mucaaradku ha iska aamusaan, mooshinka ha loobin gareeyaan, waxa ha wadaan. Ninkan niyow baarlamaanka niyow horgeeye, ma fahanti? Baryaha maad arag miya? I haven't seen you a long time. Okay, waa mahadsan tahay. Ya qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Siyaasadda dhexdhexaad ku wada, is adkeeya, ninka Muusaha la kulmina, buuqa badan iyo hadalka miidiyaha bilaa ficilka iska daaya, u aamusa ninka, ma fahanteen? Yaa loo jawaabin Muuse, siyaasad adagna isticmaala. Laba xisbi baa tihiin, aqlabiyad baa haysataan. Ninkan inaad la doodaan iyo inaad meel usoo fadhiisataan iyo waxaas waxay dadku arkayaan niyow sheekadaha hadalkii waa la nacay, imka waa la nacay, hadalkii waa la nacay. Ya ninkan Muuse in ficil wax lagu tuso iyo in sharci, horta sharciga ha loo maro iminka, waddada sharciga ha loo maro. Farmaajo wuu aamusa, Farmaajo waa libaax wallahi. Farmaajo ma hadlo, soo madar Farmaajo Rooble iyo waxaa wuxuu ugu tuurtay. Farmaajo siyaasadda noocaasa u yaqaana, soo ma ogid? Farmaajo ma hadlo. Markaa xisbiyada mucaaradka waxaa laga laayay hawshiinana wata, aamusnaanna ku shaqeeya, hadal yar iyo hawl badan sameeya. Laakiin habeen walba mid yar baa media ka hadlaya, kii baa loo jawaabaya, 10 nin baa ugu jawaabaysa, saanaad ahaan jirtay, waxaanaad ahaan jirtay. Ya.
Idinku ma YouTubers baa tihiin mise waa Facebooka ka hadashaan? Annagaa Facebooka ka qaylina habeen walbe, annagaa qayla isu nacnee. Qayladan joojiya oo niyo siyaasadda Farmaajo ku shaqeeya oo kale oo aamusnaan ku dilo oo hawlaha yacni safaaradaha meel walba soo xidha, arrimaha dibadda soo handaraaba, meel walba soo handaraaba, siyaasaddaa ku shaqeeya. Muuse ha yaabo, ha idhahdo nimankani maxay damacsan yihin? Ya Muuse ha yaabo, ha idhahdo nimankani maxay damacsan yihin, waxaan ay wadaan waxay talo haydin yeedho maalinta dambe, ha idhahdo war hee dhaha balkaale niyo doorashana waxa weeye waqtigeedii baan qabanayaa, waxa weeye dee niyo waa i aamusteen, waxaad samaynaysaa anuma garanayo. Laakiin xisbiyada mucaaradka waxaan ku nacay maalin walba waraaq bay meel la taagan yihin. Waxa weeye saasaan soo saarnay. Ninkii waaba idin fahmayba dii, markaa waaba idin fahmayba, ma fahanteen? Ninkan u aamusa, shaqaduna hoosta ha ka socoto. Ninka buqmaha gooya siyaasad dhulka horta dhulka dhiga baasha siyaasadda idinkaa ka yaqaanay, dhulka dhiga, dhulka aakhiro u dira. Aamusnaa in badan bay aamusnaayeen bay tiri. May aamusnayn xisbiyada mucaaradku, may aamusnayn xisbiyada mucaaradku. Qaabkay u hadlaan waxa weeye wax ficil lagu sameeyey un bay ka jawaabaan maalin walba. Iyagu waxma weeraraan, weerar idinku hasa, iyagu waana weerar sameeyaan. Muuse isagaa xisbiyada mucaaradka soo weerarday, maalintaasay hadlaan. Waa run, siyaasadoodu waa waxa weye waa defensive, waa isdifaacid weyn siyaasaddaas. Siyaasadda isdifaaciddu ma fiicna. Siyaasaddu waxay ku wanaagsan tahay offensive. Muuse haddii magarasa baarlamaanka arrimihiisa la gelin lahaa, halkaa laga wadi lahaa hawsha, ninku waa baqan lahaa oo arrimo badan loo sheegi lahaa, magaranaysaayey donorskii loo sheegi lahaa, arrinta la fogeyn lahaa. Haddii arrimaha la samayn lahaa, Muuse waa dib uu guran lahaa, laakiin dee waxaa ma samaynayaan. Ya marka hanjabaadda mediaha niyo waxba ma tarto. Sidaa Farmaajo ilaa hadda waa joogaa, 4 sanaa u dhammaatay. Goormuu baxayaa? Taasaa lahaya. Goormuu baxaya? Ma baxay Farmaajo. Number 9 bay u baahan yihiin xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku dhaliyay u baahan yihin somaha? Nin goolka dhaliyay u baahan yihin somaha? Mee siyaasi waxay u baahan yihiin niyow siyaasi horta number 9 waa ka maqan yahay odayaasha. Number 9 waa ka maqan yihin. Ya waxaa ka yara maqan niyow nin jiranimo mararka qaar sameeyo oo hadduu doono shaani qarxiyo, balaayo sameeyo, oo nin waxay u baahan yihiin nin qaybta magaranaysaa ee isnasaqaada mararka qaar sameeya bay u baahan yihiin. Gaboosoo kale wuu sameeya waxaa moogta iyo ciidan la abaabulay iyo waxaasay u baahan yihiin. Ya xisbiyada mucaaradka waxaa ka maqan, xisbiyada mucaaradka waxaa ka maqan qaybta isnasaqaada iyo waalida nin u qaabilsan baa ka maqan, oo isagoo ciidamo abaabula oo magaranaysaa gawaadhi diyaariya oo balaayo ka shaqeeya oo nabad baan ka shaqeyn bay u baahan yihin, oo isagu waxaasun ka shaqeeya. Qaaxyo nin qaaxa joogi jiray u baahan yihin. Qaaxology bay u baahan yihin. Labada ninba Finland bay ka yimaadeen, Finland, Cira iyo Faysalba laba odayo Finland ka yimid oo nabadda sa looga shaqeeyo yaqaano weeyaan. Nabad yaa u baahan marka? Nabad yaa u baahan? Yaa macaan u baahan? Yaa siyaasad wanaagsan u baahan? Meeshan Somaliland siyaasadda Finland kama shaqeynayso niyo. Siyaasad magaranaysaa is eryado oo qardaja ya qardajeexa ka shaqeynaysa meesha. Siyaasaddii Finland baa la imanaya wanaagsanayd ee nabadda iyo wax walba ay qoran yihiin, wax walba ay recordingka yihiin, nidaamka iyo officialka iyo de wanaagga lahayd maaha. Saas maaha. Meeshan waa inaad wax walba Muuse wuxuu samaynayo lidigiisa waa inaad samaysaa, wax ka daran waa inaad samaysaa. Ya Muuse hadduu iswaalo uu waasho, waa inaad adna dharka tuurtaa, waa kasii dartaa. Marka qaar waa inaad ka horreysaa adigu waalideeda. Ya nabaddii way dhaaftay. Anugu nabadda garan maayo, ninkana nabad ku tegi maayo. Waa idinla hadlay, haddaa wax fahmaysaan waanan idiin sheegay runta. Runtu ragga waxa ma yeesho, way ka naxaysaa. Waa jilicsan tihiin, dhareer baa tihiin, dhareer ayaa tihiin. Ya halkan baa iga wada daawanaysaa reer wadane, halkanay ku jiraan iyo reer cudiyo halkanay ka wada daawanayaan lifeka. Marka dambay daawadaan mogta. Anigii Mawlid muxuu lahaa? Waxba aniga iminkaan kula hadlaya, iminkaan kula hadlaya. Ya si toosa aynu wada hadalno, si qaawaniyan wada hadli doona wallahi haddaa wax qaban weydaan. War waad soo qabanaya caawa. Rooble ka hadli maayo caawa, Rooble lehelo ka hadli maayo. Ma fahanteen? Hadda may fahanteen? Ya halkan baa joogtaan, Lifeka waa la socotaan, waxa laga hadlaya waa ogtihiin, xaaladda waa ogtihiin. Ya walaa xaaga. Anigana Xirsigaab niyo la leeyahay niyo lama garanayo wallahi. De xisbiga anigu maan keenin, dee Ciraa keenay, dee Ciraa dee guddoomiye ka dhigay, ma garan anigu, laakiin ma taageersanin dee, runtaan ka hadlaya. No, qofkaanan taageersanayn waa ma taageersanin, qofkaan taageersanayna waan taageersanay, ma garata. Ya ani maaha niyo Hargeysa niyo, Hargeysadii dhammaydaan lahayn baa niyo lanagu haystaba. Hargeysa way baahan tahay dad yidhaa, ma garanaysaa, laabta garaacdo Hargeysa dadka niyo ka sheegtay u baahan tahay niyo. Ya Hargeysa dadkii sheegan lahaa bay u baahan tahay, yidhaa annaga Hargeysa le unukaale unukaale ha laga baxo habeen walba, ma garanaysaa, dad ku dhibaatayn lahaa loo baahan yahay. Ma fahanta? Jiradii Hargeysa joogi jirta maada ya ciyaarkii Arsenal la odhan jiray waxay u baahan tahay dad dadka ka sheegtay u baahan tahay, dadkan dad budeeyey u baahan yihin, dadkan dad garaacay u baahan yihin, dadkan dadka niyow dhibaato ku sameeyey u baahan yihin. Meesha nabadii baa naga badatay niyow. Waa kaa qaaday, waa idinka qaaday. Ya niyo nimankan mee waa xisbiyadu qaaxa, nin qaaxa joogi jira u baahan yahay, la taliyaasha qaaxay u baahan yahay. Eg waxaa loo baahan yahay xisbiyadu mucaaradku waxay u baahan yihiin nin Muuse fartiisa fahmaya u baahan yahay. Ya waxaa jooga raggii Muuse ka adkaan jiray, Muuse yaqaani baa jooga. Nimankaa u yeedhan maayo, lama odhanaya ninkan maxaan ku samaynaa, la tashada ninkaas, ninkaa u yeedhan maayo. Halkan baa lasoo istaagaya maalin walba hadal yaroo magaranaysaa ee iska naxariiso, kii hadalkii jannada unba laga hadlaya. Muuse laba madaxweynea la samaynaya, waxaasoo qoray hadalkaasoo qoray kusoo celceliya. Midna wuxuu leeyahay 1994 baad riday waddanka, waan kaa qabanaynaa. That's all, waa intaas. Ya waxaa loo baahan yahay mararka qaar in la dhahdo xisbiga wadatashiga lagu dhawaaqo badbaado qaran. Badbaado qaran horta waxaa laga soo koobiyey, mataqaanaa, Somaliland baa laga soo koobiyey. Koonfurtu waxaa la isticmaasho dhan Somaliland baa laga soo koobiyey. Badbaado qaran halka laga soo koobiyey Somaliland baa, xisbiga wadatashiga, madasha wadatashiga ayaa laga soo koobiyey. Ya horta dee way ku wanaagsan yihiin Somaliland, way ku fiican tahay xagga ere bixinta iyo Af Soomaali xumada, iyo inkastoo ay dadka dee ugu sii af Soomaaliga xun ay Burco joogaan, dadka dee yacni hadday dee kusoo maagaan ay kusoo caayaan aad caydooda aad la yaabisatay. Ya waxaan arkayay beeshii Daaroodo ay is haystaan reer Burco badan ay is haystaan mogta. Reer Burco wax ka af Soomaali xun ma jiraan. Dadkan TikToka isticmaala midba cay xun bay u bixiyeen. Midaad maqlaysa waxay ku leeyihin adiga waxaa lagu dhahaa Barbaa Xamdaa baa lagu dhahdaa, yacni si lafajabay dadka weerar mogta. Barbaa Xamdaa, hebel kintir. Waxaan arkayay gabadh ay u bixiyeen xaarka Jarmalka. In wax ka af Soomaali xun ma jiraan. Daarood waxay ku leeyihin waa xaarood baa loo bixiyey, xaarood. Markaa Daaroodo waxaan Daarood u sheegaya halkan iga dhegeysanaya, nimankan Burco ka yimid, reer Burco af Soomaali ku gaari maysaane, Daaroodo meel iska fadhiista, meel iska fadhiista walaalayaal. Wallahi wax ka af Soomaali xun ma jiraan. Daaroodku iyagu waxay keeneen erey ah sharanshuur, shurunshuur. Reerkii dhammaaba iyaguna waxay ka dhigeenba innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Wax ka af Soomaali xun ma jiraan kuwa Burcada. Anigoo abajeerina xataa af Soomaaligooda ka yaaba, anigoo af Sooma abajeerina ayaa af Soomaaligooda ka yaaba iyo siday dadka u caayaan. Qofka waxay ka dhigayaan qof dhadigay ka dhigayaan mogta. Markaa iska ilaaliya Daaroodow, reer Burcadana faraha la gelina, wax ka cay xun ma jiraan, iska daaya. Xagga era bixinta aad bay u yaqaanaan, waayo wax waloo xunba Burcay ku baxdaa, wax waloo xun oo lasoo qaadaaba, wax waloo xunba Burcaa bixisa, wax waloo xunba bal u fiirsado. Armeed kasii dhacaysaa niyo iminka life ka yar baa soo galay. Mawlid waan kasii dhacayaa, heega sii buufi waa nafla caarid from Burco. Niyo mee dhegeysta, heega nafla caarid way tahay. Horta caawa anigu waxaan jeeda la dhacayaa mucaaradka. Mucaaradku inay kacaan baan rabaa moogta. Mucaaradku sababtaan u jeedalinaya may garanaysaa? Faraska waxa jeedalka lagu dhuftaa inuu sii kasii dheereeyo. Marka mucaaradka waxaanu karbaashaya waxa weeye inay dee kasii badiyaan baan rabaa, ma garata. Haddaa laakiin halkan aan soo ammaano dhahda oo wallahi xisbiyada mucaaradka way shaqeeyey, si adag buu hadlay. Maalimo dhawataan ammaanay Ciro iyo Ciro si adag buu hadlay. Yacni waxa weeye Ciro Muuse wallahi madaxweyne kale ku samaynaya. Waan ammaanay, Faysal baan ammaanay.
Imika way noo seexdeen, rag way seexdeen. Marka waxaan idiin sheegaya, nimanka mucaaradka ayaa la ammaan ammaan ba habeen walba soo karbaasha. Waxba ma tihidiin, baaba baa tihiin, waxa weeye NGO yaa tihiin, rag masaakiinaa tihiin, waa layd haystaa, saa ku dhaha. Markay lifeka daawadaan berri oo kale, isagoo cabbaysan buu Muuse odhanayaa xilkaa laga qaadaba. Badbaado qaran ku dhawaaqa, badbaado qaran ka dhawaaqa. Waxaad tidhaahdaa meesha waddanku badbaado qaran buu u baahan yahay. Madaxtooyada magaranaysa maca ciidan magaranaysa u daata sameeya. Muuse madaxtooyadiisa waa in ciidan u daata la helaa, oo yani labada ciidan waa inay kala qaybsamaanoo xagga sare waa in loo fulaa Muuse. Filimaantaasaan ugu la rabaa meesha inay badbaado qaran noqoto, laysku waashaan rabaa. Ya haddii laakiin la ammaano, oh, si wanaagsan shaqo, you did more, wax fiican baa qabatay, shaqo wanaagsan baa qabatay, way noo seexanayaan, way noo seexanayaan. Waa in marka qaar la dhahdaa dowladku meel gaara Somaliland laga dhisay, sax. Berri macaa waa in arkaa dad le Somaliland ku meel gaara la samaynayaa. Somaliland dowladdii hore way socon weyday, madasha wada tashiga, badbaado qaran, dowlad ku meel gaara. Ya waa in macaa geel layska ururiyaa, geel ciidanka loo qaybiyaa, geel macaa waa in geel seylada la tagaa oo geel la ururiyaa. Waa in xaalad la abuuraa, xaalad waa in la abuuraa. Xaaladda xaalad Muuse uu hurdada kaga toosaya ma naga aragnayba. Muuse caadi wuu hurdaa, wallahi caadi saas u hurdaa saas. Xataa shimbiri halkan uma marayso, halkan uma marayso. Muuse shimbiri xataa halkan uma marayso, wuu iska hurdaa odayga, caadi buu hurdaa, caadi. Markaa hurdadaasaan diidan anigu, hurdada uu Muuse hurdaan diidanay. Mujaahidiinta kuu sheegan jira ma hadlayaan. Qof mujaahid oo mucaarad oo hadlay ma aragta? Waa maya. Golihii dhaqanku waa inay hadlaan, dhalinyartu waa inay hadashaa, dumarku waa inay hadlaan, mujaahidiinta, badbaado qaran, madasha wadatashiga, Somaliland cusub, New Somaliland qola la dhahdaa. Meesha ayar waa inay meeshu waa in laysla kacaa meesha. 100 xisbi waa inay soo baxaan, 100 dad oo hadlaya waa inay soo baxaan. Ya ninkii Muuse waa khuurinaya, khuura waa nagu seexday, ninkuu nagu dul seexday ayar, ninkuu nagu dul seexday, waa nagu dul dhaanteeyey. De maxaan sugaynaa markaa? Ya ar Gaboose, Gaboose lasoo qoray. Gaboose niyow waxyaabaan ku taageera Gaboose way jiraan. Gaboose niyo horta niyow runta wanaagsan, ninkaas waa libaax niyo, ma garata. Ninkaas waa dhakhtaro, ma baqdo moogta, dhakhtarku ma baqdo moogta. Gaboose caadi maaha niyo, nimanka Finland ka yimid maaha. Gaboose nin caadi maaha, waa nin wadnaha qalaa, wadnuhu qalaa Gaboose. Gaboose ninka geesisanba misaa Somaliland jooga, ninka neurologist weyn, neerfayaashaasu qalaa niyo Gaboose. Neerfayaasha maaragta dadka ayuu midi niyo saa ugu qalaa niyo. Nin baqda maaha ninkan aad arkaysaa Gaboose niyo, cadaab weeye ninkaas, cadaab cadaab dhashay wey. Wallahi ma baqdo wallahi Gaboose. Ninka neerfayaasha qala ee dadka waalan la tacaamula caadi maaha. Dhakhtarka iyo dhakhtarradu maaha dad baqda maaha. Dhakhtarku maaragtay waxaan oo dhan ma ka baqdaan, dagaal iyo dhimasho iyo waxaa kama baqdaan. Maalin walba niyo 10 jeer bay niyo dad dhintay iyo meyd saa ugu dhex jiraan, meyd buu ku dhex jiraabe. Laakiin qofaan weligii meyd ba aragba carab ilaahay. Ya digtorradu caadi maaha. Markaa barnaamijka waxaan kusoo gebagabeynayaa, war heedhaha, ninkan Muuse ha la iska saaro, ha la dagaalamo, ha la sameeyo wax walba. Madheeraha la isgeeyo, Madheera maxay tahay niyo? Madheeraha lagu geeyo macaa niyo. Horta dhegeysta, mucaaradka ilaa Madheera lagu guro, rag badan laga xiro oo la kulayliyo, ma diiraya ninka. Haddii maca Madheere la geeyo, ma waxaad moodaysaa waxbuu taraysaa mogta. Mucaaradka haddii la xirxiro maca waxbay taraysaa oo dadku way kacayaan. Laakiin mucaaradka intaan la xirxirayn, intay meesha joogaan, intay soo fadhiyaan, waxba ma hagaagayaan. Anigu xadhitaankan maca waxaan u arkaaba, magaranaysaa, maslaxad baan u arkaaba. In ragga la xidho waa faa'iida ku jirta, maaha ceeb maaha. Qofka haddii la xidho, la xanuujiyo, la dhibaateeyo, laba wax walba lagu sameeyo, caadi buu noqdaa.